بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين جل شانه: بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين. وقال تعالى: ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. وقال تعالى: وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. صدق الله العظيم. Walaalayaal, khudbadii maanta oo jumca waxay ku saabsanayd mowduuc muhiimun jiddan, aad iyo aad muhiim u ah. Mowduucaas waa mowduuc ummadda muxamediyada ah meel kasta oo ay joogto, annaga kaliya ma ahan, waddankeennan ma ahan, meel walba oo ay joogto, mowduuc taagan oo ay dhexda uga jiraan oo in dadka ahludiinka, culimmada diinta yaqaana ay wax uga sheegaan dadka ay tahay waaye. Mowduucaasi waa mowduuca ah fitanu aakhiri zamaan wa calaamaatu saaca. Aakhiru zamanka marka la gaaro, fitnooyinka soo baxaya oo dhalanaya iyo axdaasta iyo waqaa'icda iyo dhacdooyinka tirada badan leh oo iska daba dhacaya, ilaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku sheego fitnatun tamuuju ka mawji albaxri alghaziir, fitnooyin u mawjadaynaya sida mawjadaha hirarka badda oo kaleeto. Fitnooyinka nuucaas ah oo ka mid ah calaamadda saacadda qiyaamaha soo dhowaanshaheeda ka mid ah, kaasoo khudbada ku saabsanayd. Qur-aanka kariimka iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam oo labada masdaroo ugu horreeya diinta islaamka loo daliilsado ah oo wax walba ay ku sugan yihiin, wuu ku sheegay Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa kariimka ah, nebiguna sunnadiisa ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka laguma oobsan karo khudbo iyo laba khudbo iyo wax la mid ah iyo muxaadaro iyo laba muxaadaro ee mowduuc lagu soo koobi kara maaha. Laakiinse waxaan isku dayaynaa intii khudbada aan ku sheegnay wax yar oo ka mid ah oo muqtadafaad ah inaan maarata wax ka xusno. Bal aayadaha hadda aan ku bilownay, Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laamiim. Axasibannaasu, dadkuma waxay moodeen oy u maleeyeen, an yutrakuu an yaquuluu aamanna, in looga tegayo inay aamanna intay yidhaahdeen, Ilaahay baan rumaynay, wahum laa yuftanuun, aan la fitnaynin. Ma sidaasay u malaynayaan? Istifhaamkan waxa waa inkaari, yee u malaynin waay, yee u malaynin. Sidaas hadday u malaynayaan, yee u malaynin intay aamanna yidhaahdeen dadku oo Ilaahay waa rumayna yidhahdeen in lagu daynayo sidaan ayadoon la fitnaynin. Waxaa lagu fitnaynayaa diintii, waxaa lagu fidnaynayaa degaankii ay deganaayeen, waxaa lagu fidnaynayaa maalkoodii, naftoodii, cirdigoodii, nasabkoodii, yacnii mataqaanaa ahalkoodii, diintoodii, wax walba oo ay haysteen ayaa lagu fidnaynayaa. Marka taasaa u diyaar garoobeen uu leeyahy Ilaahi subxaana wa tacaala. Aayadda ku xigta: walaqad fatanna aladiina min qablihim falayaclamanna allaahu aladiina sadaquu walayaclamanna alkaadibiin. Aayaddan waxay ka bilaabataaba sida hadalka loo adkaynayo, loo ta'kiidinayo, waawulqasam iyo yacni laamu tawkiid iyo qad oo xarfu taxqiiq ah. Walaqad, culammadu markay fasirayaan, wallaahi yaan ku dhaartaye, laqad xaqiiqe eh, hadalkiyaa la adkaynaa moogtaa. Fatanna aladiina min qablihim, kuwii ka horreeyey ummaddan waa fitnayne. Falayaclamanna allaahu aladiina sadaquu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ogaadee oo ogaadee oo ogaadee. Nuuntan nuunu tawkiidka ah annaga luqaddeenna, luqadda carabiga ka qanisan, saddex jeer in lagu soo celiyo maahane, halkan nuun wixii lagu sheegay.
Annaga saddex jeer inaan ku celinno waayo, sida hadalku u adag yahay daraaddeed. Falayaclamanna allaahu aladiina, ogaadee oo ogaadee sadaquu, kuwa ku run sheegeen, fii iimaanihim wa ictiqaadihim, wala yaclamanna almunaafiqiin wala yaclamanna alkaadibiin, kuwa ku been sheegana sidaasoo kaleeta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ogaadee oo ogaadee oo ogaadee. Waa lays imtixaanaa. Imtixaankan inta ku run sheegtay iyo inta ka been sheegtay Ilaahay wuu ogaanaa subxaanahu wa tacaala. Majaaca lagugu salladaa, misaal haddii laga soo qaado, masalan gaajaa lagugu salladaa, dhibaata lagugu salladaa, xaaraam ina aadida la fiirina, soo imtixaan maahan? Xaaraamtiina waa iska buuxdaa, balli balli iska waayo, meelahanay taallaa, waa heli kartaa inaa ilmihii ka quudsatid, naftaada ka quudsatid. Aamanaana waa dhahday oo maaragtay Ilaahayaa soo rumaysay, oo qof yacni aan xeradii islaamka ku jirin ma tihid, qof maaragtay muslin ahaa tahay. Waa lagu imtixaana marka, waa lagu imtixaana. Iyo inaa inta ka adkaysatid iska daysid xaaraamta saa u jeedid ee aad baahidaada iska qaadatid, carruurta kaa qadsanaadaan oo adiga iska qadsanaatid oo waalidku kaa qadsanaado, oo macnaha sidaa aad maaragtay ku adkaysatid, waa lees imtixaana. Walaa yaclamana alkaadibiin, kuwa ku dhaca imtixaankaas oo kuwa ku been, kuwa maaragtay ku run sheega iyo kuwa ku been sheega intaba Ilaahay wuu kala ogaanaya subxaanahu wa tacaala. Am xasiba aladiina yacmaluuna asayi'aati an yasbiquuna saa'a maa yaxkumuun baa ku xigta. Kuwa oo ayaguna xumaanta kaliya u qasda, ma waxay u malaynayaan inay naga hormarayaan annaga? Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay inay naga hormarayaan oo waxaanan ogeyn ay samayn karaan miyay moodaan? Saa'a maa yaxkumuun, waxa ay malaynayaan ama ay xukminayaan oo qalbiga iska leeyihiin kaasaa xumaadan. Aayadda kale Ilaahay wuxuu ku yidhi: dahara alfasaadu fi lbari waalbaxr, fasaadkiiyaa daahiray, bad iyo beriba wuu ka muuqday, wuu ka daahiray. Dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri, dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bimaa kasabat aydi nnaas, dadku waxay kasbadeen. Ilaahay wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid, Ilaahay addoommadiisa ma dulmiyo, laakiin ayagaa addoommadu dulmiyay samaynayaan. Dulmi markay sameeyaan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku qabanaa. Dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bimaa kasabat aydi nnaasi liyudiiqahum bacda aladii camiluu, waxa ay ayagu sameeyaan qaar ka mid a inuu Ilaahay dhadhansiiyo subxaana wa tacaala. Aayaddii Qur-aanka waa tii ahayd: wamaa asaabatkum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kathiir. Waxa aad adinka maaragtay musiibo ah oo idinku dhacayo waxaad gacmihiinna ku suubsateen waay. Wayacfuu can kathiir, weliba Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu idiin miisi lahaa oo wixii aad samayseen bal idinka jaazi lahaa, waaba la halaagsami lahaa, waa la baabi'i lahaa, waxba ma hareen. Wayacfuu can kathiir, wax badanuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu cafiyey oo khalqiisa uu u cafiyey, oo Ilaahay raxmaddiisa subxaana wa tacaala ayaa lagu nool yahay wey. Qur-aankii sidaasuu uga hadlay. Wuxuu kaloo Qur-aanku soo qaaday qaryo ama degmo ama tuulo ama magaalo oo nabadgelyo iyo khayr iyo caysh sharaqada iskaga dhex jirtay oo Ilaahay amarkiisii ku kufrisay, oo maaragtay maxaa fisqii iyo khayrkii ay ku jireen iyo barwaaqadii ay ku jireen ku kufriyeen. Culamaau tafaasiir waxay dhahaan qaryadaani mid mucayana ma ahan, oo macnaha bacdul miisaal oo miisaal lasoo qaarna waxay yidhaahdeen waxaa loola jeedaa Mako ayaa loola jeedaa, Makata Almukarama, beledkii rasuulku uu ku dhashay calayhi salaatu wasalaam, oo beledullaahi alxaraam ahaa. Markii ay nabiga gaaladu ka soo saareen, gaaladaas yacni ayaa loola jeedaa oo hadalku uu ku socdaa, oo yacni qaadan waayey diinkii Ilaahay iyo tawxiidkii nabigu u keenay calayhi salaatu wasalaam. Fakafarat biancumillah faadaaqaha Allahu libaasuljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Marka miday ahaato waxa weeye waa waxa cumuum ahoo annaga na khusaynayo. Daraballaahu mathalan qaryatan kaanat aamina, magaalo oo aamin ahayd, qaryatan kaanat aaminatan mudma'inna, degan, ya'tiihaa risquhaa raqadan min kulli makaan, oo risqeedu uga yimaado meel kasta, cirka, dhulka, badda, meel walba uu ka imaana. Fakafarat, qaryadii oo sidaas ahayd, biancumillaahi, Ilaahay nicmooyinkiisiiya ku kufrisay. Fa adaaqaha Allaahu, Ilaahay wuxuu dhadhansiiyey libaasa aljuuci waalkhawfi. Libaasa aljuuc maxaa waaye? Baahidii asiga dharkii oo kale loogu geliyey, waa la laasimiyey. Waxa ku laasimo oo aan kaa haraynin waa dharkaaga. Baahidiyaa loo labisaa la yidhi, baahiyaa loo labis oo labis looga dhigin. Libaasa aljuuci waalkhawfi iyo cabsi.
Labadan juuc iyo khawf bani aadanka labada ugu xun oo qofku uuna la noolaan karin waa. Oo xataa degaanka uu degan yahay labadooda mid ka mid a hadday ku asiibto, degaankaas wuu ka qaxayaa qofkaas. Waata Ilaahay subxana wa tacaala qur-aankiisa uu ku leeyahay suuraddu suurata Quraysh, liiilaafi Quraysh iilaafihim rixlata ashitaa'i waasayf falyacbuduu rabba hada albeyt aladii adcamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Reer Quraysheedu Ilaahay ugu maaragtay manno sheegtay, alladii adcamahum min juucin, juuc ka yacni ka quudiyey oo baahi ya ka quudiyey, wa aamanahum min khawf, cabsina ka nabadgeliyey. Labadan hadday iskugu darsamaan kumaba sii jirtaba, laakiin mid ka mid a haddii degaanka la degan yahay oo dadku ay degan yihiin cabsi ay ka dhacdo, qofka haddii wixii uu cuni lahaa iyo wax kasta uu haysto iyo daarihiisii iyo maaragtay cimaaradihiisii iyo ganacsigiisii wuu ka tegayaa, wuu ka tegayaa. Sababta waxa waaya nafs cabsiyaa timid, naftiisiyaa wax walba ka qaalisan. Naftiisii wuxuu is leeyahay naftaada ama badbaadisaa wey, sidaas uga qaxaya. Haddii yacni asagoo amni iyo nabadgelyo haysta degaankii uu joogay wax uu ku cuno ama uu ku quuto uu waayana, wuxuu raadinaa uu yacni hijro uu u gelaa iyo inuu macnaha socdaalo wuxuu u gelayaa luqmatul cayshkii uu cuni lahaa ayuu raadinayaa wuu. Ilaahay subxaana wa tacaala labadaas dadka uu ka nabadgeliyo oo labadaas maanta ka nabadgalsan isma oga, laakiin waxay haystaan nicmo weyn, inay nicmadoodaas xejistaan oo ay haystaan wo. Haddii kale Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku salladi doonaa mid ka mida inuu ka qaado ama labadaba uu ka wada qaado wo, oo jahwareer uu dhaco. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu noo naxariisto, oo wuu noo naxariistay, Ilaahay naxariistiisa uu noo kordhiyo subxaana wa tacaala. Axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam haddii ayagana aan wax ka eegno, khudbada waxaa ku jiray xadiiska laga wariyey Ummulmu'miniin Zaynaba binti Jaxshin radia allaahu canha qaalat, inay tidhi: dakhala calaya rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam fazican muxmaran wajhuh yaquulu: laa ilaaha ila allahu, weylun lilcarabi min sharin qad iqtarab, futixa alyowma min radmi yaajuuja wamaajuuja mithlu haadih, waxallaqa bayna isbucayhi alimaama waalatii taliiha, faqultu: yaa rasuula Allahi, anuhlaku wa fiina asaalixuun? Qaala: nacam, idaa kahura alkhabath. Xadiiskan xadiis saxiixa oo Bukhaari iyo Muslim oo saxadiisa iyo darajadiisu ay xoog badan tahay. Nabigaa ii soo galay, tiri, maalin asagoo argagaxsan oo wejigiisuna uu casaaday oo gaduud uu yahay wejigiisu oo nabigu ii soo galay oo ashahaadanayo dhahaya: laa ilaaha ila Allah, Ilaahay moogiye ilaah kale ma jiro, Ilaahay moogiye ilaah kale ma jiro. Weylun lilcarab, carab waxaa u sugnaaday waadi cadaabeedaa u sugnaaday, min sharin qad iqtarab, shar oo soo dhowaatay wo, shar soo dhowaatay ayay xaggeeda ayay uga sugnaatay wa. Futixa alyowma, maanta waa la furayuu yidhi, min radmi yaajuuja wamaajuuj. Yaajuuj iyo wamaajuuj waa qoladii qur-aanka lagu sheegay oo yacnii Dulqarnayn uu sadka ku sameeyey. Waa qoladaas meeshii uu Dulqarnayn ku xidhay sadkii waxaa laga furayuu yidhi mithlu haadi. Markaasuu wuxuu nabigu isku xalaqeeyey oo isku qabtay labadii saanfarood oo suulka iyo farta ku xigta ayuu saan isku qabtay. Waa meeshaas intaasoo kale in ah oo koobaab intaas ah laga furay uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxallaqa bayna isbucayhi alibhaama waalatii taliya. Markaasaan waxaan ku yidhi, tiri, rasuulka Ilaahayow, anuhlaku ama anahliku, ma nala halaagayaa, wa fiina asaalixuun, ayadoo dad saalixiina ay nagu dhex sugan yihiin oo na dhex joogaan miyaa nala halaagayaa uu? Qaala, markaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: nacam, haa, idaa kasura alkhabath, khabasku hadduu xumaado wa, hadduu yacni u bato, xumaantu hadday badato waa la iscadaabaya, dadka saalixiinta layskuma daynaayo, dadka saalixiinta layskuma daynayo. Aayadda qur-aankaa rumaynaya xadiiskan Ilaahay uu leeyahy subxaanahu wa tacaala: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Ka cabsada fitno oo kuwa dulmiga sameeyey oo macnaha keligood aan ku dhacaynin oo khaas ahaan aan ugu dhacaynin kuwaas ee camimaysa oo caam ahaan u dhacaysa, fitno noocaasa ka cabsada yidhi Ilaahi subxaana wa tacaala. Marka fitnada mar hadday timaaddo caam ayay noqonaysaa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu sheegay fitnooyin uu sheegay, uu calaamadeeyey, uu yidhi hebe waxaas taasaa ka mid a, taasaa ka mid a, taasaa ka mid, taasaa ka mid.
U dhahay nabigu salawaatullahi wasalaamu caleyh. Qaar ka midana aan khudbada ku sheegnay. Waxaa jira xadiis isaguna caam ah oo Xudayfa binulyamaan radiallahu canhu, saaxibu siri rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, ninkii Xudayfa binulyamaan la dhihi jiray, saxaabi weyn uu ahaa oo ay asxaabtu ku laqbeeyeen oo u bixiyeen saaxibu siri rasuulillaahi sala allahu alay wasalam, waxyaabaha sirtaa uu nebiga ka wari jiray calayhi salaatu wasalaam. Waxaa moodaa marka nebiga inuu waraysi la yeeshayba asagu. Waraysi dadka way jecel yihiin markay dhegaysanayaan weriyaha si fiican akhbaarta jirta u soo waraysta oo waraysiga u soo qaado, oo yacnii hadalkiisu aad moodid midkaad weydiin lahayd oo kaleeta adiga inuu yahay weriyaha soo waraysta. Way dhegaystaan sidii weriyihii uu nabigu u soo waraystay calayhi salaatu wasalaam. Ka wuxuu yidhi: kaana annaasu yas'aluuna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam can alkhayri wa kuntu as'aluhu can ashari makhaafata an yudrikanii. Dadku waxay ahaayeenuu yidhi kuwo nebiga weydiiye calayhi salaatu wasalaam khayrkay weydiin jireen, laakiin wuxuu yidhi anigu shartaan weydii jiray, shartaasi inay i asiibto daraaddeeda anigoo ka cabsanayo. Markaa nebigu waxaan weydiiyuu yidhi: rasuulka Ilaahayow, khayrkan aad maaragta noo keentay iyo waxyigan iyo diinta iyo risaalada iyo tawxiidka aad noo keentay oo khayr ah ayaan haysannaa, fa hal bacda haada alkhayri min shar? Khayrkan kadib shar ma ku xigtaa uu yidhi, shar ma ka dambaysaa khayrkan aan haysanno? Qaala nebigu calayhi salatu wasalaam: nacam uu yidhi, haa. Markaasaan haddana waxaan ku celiyuu yidhi su'aal kale oo ah: fa hal bacda haada ashari min khayr? Shartaas khayr ma ka dambeeya? Markaasuu nebigu calayhi salatu wasalaam: nacam wa fiihi dakhan. Haa uu yidhi, khayrka shartaan khayraa ka dambeeya, shartaas khayr baa ka dambeeya, laakiin qaacaa ku dhex sugan, qaac, dukhaan, smoke, dukhaan ayaa ku dhex jira, qaacaasaa ku dhex jira. Marka waxaan dhahayuu yidhi: rasuulka Ilaahayow, khayrkaas oo qaaca uu ku dhex jiro shar ma ka dambaysaa? Markaasuu dhahay: nacam, sharaa ka dambaysuu yidhi. Ducaatun calaa abwaabi jahannam man ajaabahum qadafuuhu fiiha. Kuwa ducaad ah oo jahannamo albaabadeeda taagan oo naadinayo sida suuqa kuwa samaasirada, maxaa la yidhaahdaa, kuwa badeecada tarwiijiya, badeecada naadiya oo yacni badeecada inay gadaan daraaddeeda ku qayliyo, kuwaasoo kaleeto oo taagan albaabo aa jira. Ducaatun calaa abwaabi jahannama, jahannamo albaabadeeday taagan yihiin. Dadku waxay leeyihin soo leexda, kaalay, soo gala, way xayeysiinayaan. Jahannamadii ay meesha u taagan yihiin oo xayeysiinayaan. Man ajaabahum, qofkii ajiiba, qadafuuhum fiiha, waa qabanayaan, cala duul directory waa ku tuurayaan, bartamahay u dhigayaan, waa ku tuurayaan. Qofkii ajiiba oo ku soo leexda waa ku tuurayaan, bannaanka yacni waa ka soo ajiiba gudahay soo dhigayaan. Kuwaasuu sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu dhahay, waraysigii weli wadaa saxaabiga, wuxuu yidhi: yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, arrinta noocaasa haddaan la kulmo maxaa igula taline? Markaasuu wuxuu yidhi: ilzam jamaacata almuslimiina wa imaamahum, jamaacada muslimiinta iyo imaamkooda laazim. Meeshaasaa marka wax yaraan fiirinaynaa. Waxaa laga soo hadlay qolo albaabada naarta taagan oo ducaad magac la yidhaahda la baxay. Ducaad magacaasi man lagu cusba, ducaatun, ducaatun, laakinahum ayu ducaatin? Ducaaddaas calaa abwaabi jahannama ay taagan yihiin. Nebiguna markii uu weydiiyey wuxuu yidhi: haddaan haleelo maxaa igula talineen? Ictazil tilka alfiraqi kullahaa walzam jamaacata almuslimiin uu dhaha. Firqooyinkaas ka leexo, dhammaantood ka fogow, ee jamaacada muslimiinta iyo imaamkooda laazim. Meeshaan marka nebigu wuxuu ku sheegaa oo xadiiska ku cad oo nas ah oo aan sharax u baahnayn iyo leexleexin iyo wax kale in maaragtay lala aada aan u baahnayn, laba qolo. Qolo waxa waaye jamaacatu lmuslimiina wa imaamahum, kuwa uu yidhi nabigu calayhi salatu wasalaam oo uu leeyahay ilzam, laazim ayaga. Qolana waxa waaye qolada uu leeyahay ictazil tilka alfiraqi kullaha, firqooyinkan ka leexo, firqooyinkan ka tag oo ka leexo.
Marka inta dadka laga leexiyo marka madhabkii lagu socday iyo diintii lagu socday oo 1446 sano aa laga joogaa hijradii nabiga salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh. 1446 sano aa hijradii nabiga laga jooga. Ka hor risaaladii nabiga loo soo dhiibay calayhi salaatu wasalaam oo isi soo daba tiilay oo lasoo diiwaan gelinayay, waxaan la diiwaan gelin ma jirto. Bukhaari iyo Muslimaa wariyey. Markaan annaga leenahay Bukhaari iyo Muslim waa lasoo diiwaan geliyey, waa loo soo dhabarjabay, haddii kale waa dhumi lahayd diintu. Kadib culammadii islaamka waa iskala qaybiyeen, qolooyin istimbaad leh oo diinta kala baxaya istimbaadka, iyo qolooyin soo wariya naska, iyo qolooyin yacni istimbaadkaas ay la baxayaan naftirkooda fiqhi iyo caqiido iyo siiro iyo usii kala saaray. Sidaasaa diinta loo soo dharaandhiriyey oo ilaa iyo annaka nala ku keeno ay soo socotay. Dad baa marka ay u dhadhami weysay shaqada nuucaasa oo la soo qabtay, oo xataa calal aqal kaliya ay ahayd in la yidhaahdo oo loo mahad celiyo oo la yidhaahdo: "Ilaahow culammadeenni, Ilaahow u naxariiso intaanoo juhdiya diinta ka soo maray," oo culammada ka soo bilowday asxaabtii rasuulka culammadeedii, oo taabiciintii soo maray, oo taabici taabiciintii soo maray, oo a'immatul islaam soo maray, salafu saalix soo maray, oo maanta annaga joogta. Bes wuxuu yidhi qofkaani marka uu soo istaagay, ma rabo culamo, ma rabo diinta, kitaabka iyo sunnada ku taallaa anaa kala baxayo. Maalmahan ma arkayseen dad soo istaagaya meesha oo socialka? Waa misaal aan rabaa inaan idiin sheego. Socialka soo istaagaya, social media, oo dhahaya raggii haweenku waa siman yihiin, shareecada islaamka kuma jirto maaragtay, maxaa la yidhaha, wax kala fadilaya, gabadhuna 50 inay tahay, maaragtay, ninkuna uu yahay 100, haa, kuma jirto. Ma soo baran qofkaas. Jaa'a Zaydun icraab haddii la yidhaha ma icraabi karo xaqiiqatan. Saas wo laa yacrifu curfan walaa nukran. Bas intaana u soo dhadhantay, waana loo soo dhiibay, waxaase ka soo bilowday maaha. Kuwa marka kuwaasoo kale la mid ah, laakiin ayaku hadda cimaamado labisan iyo zayigii islaamka u eg ayaa marka jira oo ducaad ah, magaca ducaada, ducaatun calaa abwaabi jahannam, irdaha naarta ugu yeerayo, oo jidkii weynaa oo toobiyaha ahaa dadka ka soo leexinayo. Wa anna haada siraadii mustaqiiman fattabicuuhu, Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala. Xataa aayaddaas marka la warinaayo, nebigu calayhi salaatu wasalaam si dadku ay u fahmaan wuxuu sameeyey miisaaluu sameeyey, intuu jid intuu jeexay xariiqin saas u dheer. Waa saxiix xadiiska. Aayaddan rasuulku dadku u fasiraa, laakiin wuxuu ugu fasiraa inuu yacni uu u soo dhoweeyo oo sawir ahaanba uu ku tuso. Jidkii dheeraa oo sidaas ahaa wuxuu ka bixiyey geesaha, wuxuu ka bixiyey kuwo yaryar oo geesaha u leexanayo midig iyo bidix. Marka wuxuu yidhi: wa anna haadaa siraatii mustaqiiman, aayadda siraadka mustaqiimka ah oo toosan ay sheegayso kan waayuu yidhi dheer, fattabicuuhu, raaca, waa mid kale is amray, kan waayo. Walaa tattabicu subula fatafaraqa bikum, midda la yidhi jidadka yararka ah oo leexleexanaya ha raacininaya, idinla kala tegine, kuwan waayuu yidhi geesaha ka baxayo. Shaydaana taagan uu dhahay, kan wuxuu ku leeyahi dhahay waa dhunsan tahay, meesha aa ku socotay jidkan kuma geynayo ee kan ka soo leexo, inta soo leexo. Hadduu leexdo, kan uu la leexdayaa la tegaayo, bes waayo, cala duul naaru jahannam uu aaday qofkaas. Kan waay xadiiska hadda uu sheegayo, ducaatun calaa abwaabi jahannama waay, waa isleeyihiin. Bes wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, qofku intuu ka cawdi bilaysto oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka magan galo shaydaankaas, haddii Alla ka badbaadiyo oo uu gudbo kaas, mid kalea taagan haddana oo bidix ama midig kaaga dhawaaqayo, haddana uu leeyahay: "May, may, waa dhunsan tahay, jidkan aa ku sii socotid oo weyn ma ahan midkay ku geyn lahaa meesha u socotay, halkan ka soo bax, soo leexo." Haddii uu leexdo, bes waa ducaatun calaa abwaabi jahannam kuwaas waa. Wa anna haada siraatii mustaqiiman waa jidka islaamka oo dhan uu ku dureersaday waay, waa jidka weyn oo mustaqiimka ah oo toobiyaha ah oo yacni aan laga dhumaynin. Waa kuwa yaryaraa qaaday soo maahan, waa leexatay waaye, Allah ku naxariiso. Nabiga calayhi salatu salaam kanuu sheegay marka, ducaatun calaa abwaabi jahannama man ajaabahum qadafuuhu fiiha. Xadiiskaas xadiis saxiixa muttafaqun calayhi ah wey.
Xadiis kale ayaa maaragta khudbada ku jiray oo Caliy bnu Abi Daalibin radiallahu canhu uu wariyey, can Nabiy sala Allahu calayhi wasalam uu ka wariyey. Xadiiska asaga darajadiisa sixada sida kuwaan oo kaleeta hadda ma gaarsiisna, laakiinse tarhiib wa targhiib wa tarhiib markay axaadiistaasi ay ka hadlayaan waa la iska qaadan karaa ha la yidhi, oo darajadiisa darajada oo sixada ah oo maaragtay maxaa la yidhahdaa ma gaarsiisno, laakiin waa xadiis macmuul ah oo lagu camal falaayo oo culammada haddaan lagu camal falaynin sooma aysan wariyeen, kutubtoodana kuma qoreen. Tirmidi iyo Dabaraani iyo keyrkoodba waa wariyeen. Xadiidka wuxuu leeyahay Caliy bnu Abi Daalibin, nabiga calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu dhahay: ummaddayda 15 khaslo haddii ay sameeyaan, idaa facalat ummatii 15 khaslatan xalla biha albalaa, 15 xaaladood hadday ummaddaydu sameeyaan balaayaa ku degaysuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu ka bilaabay nabigu calayhi salaatu wasalaam: idaa kaana almaqnamu duwalan waalamaanatu maqnaman waazakaatu maqraman wacaqa arajulu ummah wa adaaca zawjatah wa jafaa abaah wa barra lisidiiqih wartafacat alaswaatu fi lmasaajid واتخذ القينات والمعازف ولعن آخر هذه الأمة أولها فليرتقبوا عند ذلك مسخا أو خسفا، خسفا أو مسخا، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Wuxuu nabigu calayhi salatu wasalaam xadiiskan ku sheegay 15 xaaladood ama 15 waxyaabood hadday ummaddaydu samayso balaayaa ku degaysu. Wuxuu ka bilaabay idaa kaana almaqnamu, khaniimadii, duwalan hadday noqoto wax la isu dhiidhiibo oo dad khaasihi ay ku intifaacsadaan. Khaniimada waa la yaqaanaa, maalka gaalada marka lala dagaalamo laga soo qaniimaysto waay. Markii laga soo qaniimaystay, madaxweynihii meesha hayey ama askartiisii ayaa maaragtay muxuu ahaa gooni ugu tasarufaya ee meelihii la yidhi ha la marsiiyo qaniimada oo Ilaahay u jideeyey lama marsiinayo. Idaa kaana almaqnamu duwalan waalamaanatu maqnaman, ammaanadiina ay noqoto qaniimo. Ammaanadiina waxay isu beddeshay qaniimo. Dadka wixii la wadiico dhigtay oo lagu ammaanaystay waxay ka faa'iidaystaan oo fursad ay ku gaadaan ayay ka dhiganayaan. Ammaanadii markii loo dhiibo, ammaanadiiyuu iska qaadanaa qofkii. Hadhowdii qofkii ammaanada lahaa markuu u yimaado oo uu yidhaahdo ammaanadii isii, markuu dhaho ammaanadii maba taallaba, ama wuu ka inkiraya, kuma hayuu leeyahay. Yacni axaadiis kale oo gooniyaha waxay ka soo aroortay waxa ugu horreeya oo aakhiru zamanka la qaadayaba inay ammaanada tahay. Ammaanada waa la rafcinaya iyada dhanba. Innaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waaljibaali faabayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa xamalaha alinsaanu inahu kaana daluuman jahuula. Waata Ilahi leeyahy subxaana wa tacaala. Dhulka iyo cirkaa ka cabsaday, samaawaadka iyo ardada ka cabsadeen ammaanada. Waxaa la yidhi waxaa qaatay oo xambaarsaday oo dusha saartay insaan, innahu kaana daluuman jahuulan, dulmi badane jaahil ah waayaa la yidhi insaan. Ammaanadu waa culus tahay, haddii aadan xaqeeda ka soo bixi karin ha saarsanin, haddaba meesha ay taallo uga tag. Ammaanadii saas ahayd laga maba laga cabsanayo ee khaniimu ka dhiganaya, ii dhiibuu leeyahay. Markuu dhahana yacni waxa weeye fursaddiisii waay. Ammaanadaas wuxuu ka dhiganayaa yacni wuxuu asagu qaato oo iska leeyahay ayuu ka dhiganaya. Wazakaatu maqrama, zakadiina ay noqoto dayn. Sida dhibaatada ay ugu hayso zakadu qofkan, yacnii in sadaqa ka baxaysa ay tahay oo waajib ka baxaya uu yahay uma haystaba asagoo yacni macnaha ku sugan waxa waaye zakadii dayn camal ay ku tahay, maqraman way dhibaysaa, asagoo dhibsanaya oo yacnii ay ka tahay inuu yidhaahdo yacni mataqaanaa dhib badanaa yah inuu yidhaahdo oo kaleeto oo uu dhibsado ayuu zakadii dhiibayaa way macnaheedu. Zakadiina noocaasa noqona. Nabiga calayhi salaatu wasalaam mucjisadiisa ka mid taha zakadii dadkii ay ku waajibtay inay dhiibi waayeen oo xataa haddii la weydiiyo ay ku noqoto dhib oo la xasuusiyo ay ku noqoto dhib. Wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam oo markaa rajulkii uu u baari noqdo zawjadiisii oo hooyadiisna uu ku caasiyo, zawjadiisiina u baari noqdo oo waxay tidhaahdo uu maaragtay u dhaga nuglaado, Hooyadii dhashay asaga ee hooyadiisa ahaydna uu ka dhiga adkeeyo oo uu diido, yacni amarkeedii uu diido waa oo u baari uu maaragtay noqdo saaxiibkiisii uu u baari noqdo, aabbihiisna uu gooyo. Wartafacat al aswaatu fi lmasaajid, masaajidda dhexdeedina ay ku yacni kor ay noqoto aswaadda, sawt, hadalkii, dhawaaqii, sheekadii, fadhi ku dirirkii masaajidda dhexdeeda lala yimaado, min calaamaati aakhiri zamaaniya ka mid taha oo la xishoon waayo. Dad iska qayliyaya albaabada ka soo gelaya, xataa qofkii dhaho oo xasuusiyo yidhaahda masjid waaye meesha, inay maaragtay ku xanaaqaana laga yaabo, ay ka qaadan waayaan. Xaaladdaasna way tahay in la isxasuusiyo, soo maaha? Masaajidiina hadday saas noqdaan, ayadana calaamadaha aakhiru zamankay ka mid tahay nabigu salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Watukhida alqiinaatu walmacaazif, oo la samaysto fanaaniin iyo muusig. Fanaaniin iyo muusig ma qabnaa mase ma qabnaa? Fanaaniin iyo muusig in la samaysto, aaladaha muusiga iyo fanaaniin, oo de fanaaniintu hadday ixtishaam leeyihiin weliba waxba ma dhibaan. Ee fanaaniinta laga hadlayo maxaa waa? Gabdho qaawan waayo. Qiinaadka wax loo yaqaano waa gabdho soo qawsaday waa. Ee nin hadda waddankiisii ammaanayo oo dhahayo Soomaaliya tooso iyo wax lamida iyo qaadaya iyo oo si xoogaa edeb leh, maaragta, waxba taas dhib ma leh. Shicir meeshii shicirkay gelee oo uu dhahay nabigu calayhi salatu salaam, kalaamuhu hiya shicirku waa kalaam, xasanuhu xasanun wa qabiixuhu qabiix. Ee layskuma diidana hadalka miisaan kale oo wasan kale layskuma diidana, oo sajciga loo sameeyey ama gabayga laga dhigay ama heesta laga dhigay laysuma diidana. Waxa laysu diidan yahay laba waxyaabo, saddex waxyaabooda laysu diidan yahay. Marka koowaad, dadka jeedinaya hay'addooda iyo shakligooda, oo gabdho qaawan lama ogola. Gabdho qaawan ama hees ha qaadeen ama yacni yayba qaadina, lamaba ogolaba gabar inay inta soo istaagto meel ay yacni ay ka dhex qayliso raggii dhexdooda. Waxaa kaleeto la diidan yahay aaladaha muusiga ah, weliba aaladaha muusiga ah qaar ka mid ah waaye oo lagu yaqaano tashabuh bilkufaar, gaaladu inay lahaayeen aaladahaas muusiga ah oo ayaga loo ekaanayo haddii la samaysto. Laakiin xataa culammada islaamku markay u dejiyeen axkaamta way soo kala reebeen kutubtan axkaamta oo afarta madhabood oo madhabteenna alimaamu Shaafici maarata muqararka ku ahoo annaga hadda aan akhrisanno, masaajidada aan ku akhrisanno, minhaajka ay ka mid yihiin, in la kala qaadayo aalaadkaas ah ku qoran oo macaasifta ah, dafka yar iyo la tumo iyo waxba ma dhibayaan, kii rasuulka lagu soo dhoweeyey calayhi salaatu wasalaam iyo waxba ma dhibayaan. Geeraarkii yaraa ee rasuulka loo qaaday calayhi salaatu wasalaam, dalaca albadru calayna min thaniyaati alwidaac wajaba shukru, kuwaasoo kale waxba ma dhibayaan. Waxa la diidayo waxa waaye macaasiftii waaweynaa oo muusigadii iyo balaayadii iyo maaragtay muxuu ahaa la gaarsiiyey ilaa heer elektaroonigyo iyo in lagu xiro iyo mikrofanno lagu xiro iyo waxaas waa. Iyo haddana macaasifta iyo qiinaadka culammada shuraaxda xadiiska waxay ku sheegayaan waxaa ku xiga waxaa ka dambeeya wa shuribat alkhumuur. Meesha waxaan lagu samaynaya khamradaa lagu cabaa. Gabdhaha qaaqaawan gaaladu way sameeyaan, heesaha qaadaa la leeyahay, kuwan heesaha oo caawa codsadayna meeshay fadhiyaan khamradii cabayaan. Saas waaye wax la diidaya. Heerkaas markay ummaddayda gaarto dhah nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh, walmacaazif ee wax ixtishaam leh oo yacni xishood leh oo yacni mataqaanaa kooban oo wax la diidayo maaha sharcada. Marka mawduuc dhan waaye kaas oo markan oo culummada islaamku ay yaqaaniinoo ay soo diyaarin karaan waxa la diidayo marka laga hadlaayo heesaha iyo gabayada iyo waxa laga hadlayo, wax la diidayo, wax la ogol yahay, waa mawduuc dhan in looga hadlo wey. Marka nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi kuwaasuu ka hadlay. Markaasuu wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, haddii ummaddaydu waxaas ay sameeyaan, waxaa ku degaya maskhan aw khasfan. Khasfiyaa ku degaayo. Khasfiga maxaa waaye? Dhulkaa lala goynaawo, kab dhulkiyaa iska go'ayo, dhulgariire iyo balaayo iyo waxaan waa arkaysay. Welibana dadka adduunyadaas maray way yaqaaniin meelaha waxaan lagu sameeyo. Meelo kalete dhulgariiradu ka dhacaan way jiraan, laakiin meelaha waxaan laga sameeyo dab foolkaanaha ka dhaca xataa.
Dab foolkaanaha ka dhaco, maskhan oo khasfa, khasfan oo maskha. Maskhinu maxaa waaye? Waxaa dhalanaya dad suurad gedisan, ilmo suurad gedisanaa dhalanaya. Waxyaabaha oo aakhiru zamanka la arkaya ka mid taha. Ilmihii wuu dhalanayaa, laba qofoodoo bani aadama iska dhalay, laakiin suurad bani aadamba ma leh. Waxaas waa wuxuu rasuulku sheegaya salawaatullahi wasalaamu caleyh. Wax laga cabsado waay marka, aad iyo aad cabsi u leh wey. Fitanta aakhiru zamankay ka mid taha. Intaasi waa fitnooyinka caamka ah. Fitnooyin khaas ah oo yacni bilaadda muslimiinta ay ku kala badan yihiin ayaa jiro. Waxaa ka mid ah fitna uu aad nebigu calayhi salaatu wassalaam uu u sheegay oo ah qatliga. Waxa la yidhahdo dilka badan ayuu dhaha. Dadkii waa isdilayaan, baabahay iska dhigaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waxaa badanayo alharju. Qaaluu yaa rasuula Allaahi wama alharj? Harjigu maxaa waaye? Qaala alqatlu alqatl, waa dilka, waa dilka uu yidhi nabigu calayhi salaatu, xataa maa yakuuna likhamsiina imra'atin ila alqayimu alwaaxid, ilaa 50kii haweena ay ku soo aadaan uu dhahay hal nin oo kaliya. Waxa le'anaya baaba'aya raggii ah oo ku dhimanaya isdilka iyo dagaalada ku dhimanaya ayaa raggii ah. Haweenkii 50kii haweenaba hal ragaa ku soo aadaa baa nabigu calayhi salaatu wasalaam. 50ka haweenka ah hal rag macnaheedu ma ahan inuu guursan karo, laakiin tirakoobka markaas jira haddii la tirakoobo arlada dadka jooga oo rag iyo haween ah, haddii la tirakoobo, tirakoob haddii lagu sameeyo, waxaa isku soo aadaya 50 haween ah iyo hal rag ah isku soo aadaya. Waxaa moodaa ummadda maxamediyada inay kusii socoto hadda sidaas, waxba kama dhimana. Fiiri, meel kasta rag haweenkaa badan. Marka xataa maa yakuuna likhamsiina imra'atin ila alqaymi waay. Xadiidka nabigu calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: waladii nafsu Muxammadin biyadih, ilaaha nabi Muxamed nafsadiisa qudradiisa ay ku xidhan tahay aan ku dhaartay, laa tadhabu addunyaa, adduunyadu ma tegayso, xataa yamura arajulu biqabri arajuli fayaquula yaa laytanii saaxiba alqabr, ilaa ninku uu soo maro nin kale qabrigiisa oo uu yidhaahdo yaa laytanii, shallaytadeydee, saaxiba alqabri, saaxiba hada alqabri ahaa lahaaya, ninka ku jira qabrigan anigu noqon lahaaya, inuu ku shallaaya. Yacni waa dhibaatada jirta daraaddeed. Nabigu alayhi salatu salaam wuxuu yidhi diin uu la fakanayo daraaddiis ma yeelaaye, masaa'ibta iyo dhibaatada jirta daraaddeeda saas ka keenayso. Yacni qofku inuu yidhahdo waa leys duugi jiray oo leys xabaali jiray oo leys aasi jiray oo leys asturi jiray ayaa jirtay, uu ka sheekeeyo oo sheeke history ay noqoto. Saacaddan la joogana meydkii wuxuu iska yaallaa jidadka, markaasaa laga tallaabsanaa. Meelaha qaarkood dhacdooyinkaas waa soo mareen, waana dhaceen, waana la arkayba. Sooma waxaan inkirayna ma nabiga calayhi salatu salaam mucjizaadkiisa ka mid tahay, waa dhacday. Haa, meydkii wax aasaya iyo wax yacni qiimaynaya ma jirto. Markaasuu ninku wuxuu ku shallaayaa: ilaahow yaa kaa dhiga qabrigan qofka ku jira oo berigaas la asturay, yaa kaa dhigi lahaa adig? Oo haddaba goobjoog waxaa annaga u soo ahayn ummadda annaga naga horraysay iskaba dhaaf oo naga waaya aragsan, laakiin ayadoo qof markii uu Ilaahay oofsado 100 baabuur laysdaba dhigo, 100 baabuur oo gaadiid ah laysdaba dhigo, oo la wado oo la wado oo la wado, oo la yidhaahdo qabuuraha Macalin Nuur Tareedisha ayaa lagu soo aasayaa, 100 ama ka badan, waa 100 bacdu mithaal waa, laakiin 100 ba inay ka badan yihiin laga yaabo. Hadda meydkii maanta dhinta boqolaa sheegtay yaa su yimaada, ilaahow yacni uu helaa qofkaasi maaragtay xoogaa jamaca oo salaada ku dukada oo iska kala yaaca haddana. Saasuu ahaa, xormadaasuu lahaa meydku waagii hore. Laakiinse inuu nabigu calayhi salatu salaam wuxuu sheegayaa inuu xormo beeli doono oo xormadiisa ay dhammaan doonto. Nabigu wuxuu kaluu sheegay calayhi salaatu wasalaam: baadiruu bilacmaali fitanan ka qidaci leyli almudlim yusbixu arajulu fiiha mu'minan wayumsii kaafira wayumsii mu'minan wayusbixu kaafira Yabiicu diinahu bicaradin min addunyaa qaliil. Wuxuu dhahay acmaashiinna saalixa ah la degdega, oo waxaa kala degdegtaan fitnooyin imaan doona, fitnooyinkaasoo ka qidaci leyli lmudlim, habeenka mugdiga ah gobolladiisa oo kaleeta ah. Habeenka mugdiga ahi wuu kala mugdi badan yahay. Sida habeenka mugdiga gobolladiisoo kaleeto fitnooyin iskaga socda oo mawjada oo yacni soconaya, intaysan dhicinin fitnooyinkaasi acmaasha saalixa ah sameeya. Intaad yacni aadna makansa waayin oo aadnan ka mashquulin acmaashii saalixada ahaa, kala degdega, baadiru, la degdega. Yusbixu rajulu fiiha mu'minan, ninku wuxuu ahaanayaa, wuxuu waa bariisanayaa oo waagu u baryaya asagoo mu'mina, wa yumsi kaafira, galabtiina wuxuu gaarayaa uu galbaysanayaa asagoo kaafir ah. Waa qofkii saaka mu'min ahayaa galabtuu kaafir noqday. Wa yumsii mu'minan, ama galabtiiyuu mu'min yuhuu yidhi, wa yusbixu kaafira, subaxdiina kaafiru noqona. Saan maxaa yeelayuu dhaha? Yabiicu diinahu, diintiisiyuu iibinaa, bicaradin min addunyaa qaliil, miiskay saarantaha, badeeca raqiisa waay diintii, dal iyo muraadu ka leeyahay male diintiis. Yabiicu diinahu bicaradin min addunyaa qaliil, wax yar oo adduunyaa oo iska basiida ayuu diintii ku gadanayo waay. Iimaankii oo dhan aa miiska u saaran. Intayse saas dhicinin acmaashiina la degdego dhahan rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Waxaas uu rasuulku sheegayo dhan fitnooyin waa. Nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, fitno waxaa dhacaysuu dhahay, almaashii fiiha, assaaci fiiha khayrun min almaashii fiiha, waalmaashii fiiha khayrun min alqaa'imi fiiha, waalqaa'imu fiiha khayrun min alqaacidi fiiha, waalqaacidu fiiha khayrun min alnaa'imi fiiha. Man tasharafa ilayha tastashrifuh, fitnatun laa tubqii walaa tadar, fitnatun tamuuju ka mawji albaxri alghaziir, oo kama qaala rasuulullah sala allahu alayh wasalam. Wuxuu yidhi fitno waxaa imaan doonta nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayh, qofka dhex ordaya oo dhexdeeda cararayo wuu ka khayr badan yahay qofka dhex socda dheh, wuu ka khayr badan yahay qofka dhex cararayo, qofka dhex taaganina uu ka khayr badan yahay qofka dhex lugaynayo, qofka dhex fadhiyaana uu ka khayr badan yahay qofka dhex taagan, qofka dhex jiifana uu ka khayr badan yahay qofka dhex fadhiya. Ilaa mid kastaba wuu uga dhow yahay midka kaleeta fitnada. Ilaa kan jiifo lagu yimaado, kan jiifo waaba hurdaya moogta, kan fadhiya oo soo jeedaa uga dhow. Man tasharafa ilayha, qofkii u hanqaltaaguu dhahay rasuulka oo saan u fiiriyo, tastashrifu, ayaduna waa usoo hanqaltaagaysaa wo. Qofkii yacni damac uu ka galo ama saan u milicsada ama saan u fiiriya, ayaduna way usoo hanqaltaagaysaa wey, oo macnaha fitnadiyaa ku degaysa ku dhacaysa wey. Wuxuu dhahay nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi, laa tubqii walaa tadar, mana baaqi yeelayso, waxna ka tegi mayso dhahay, baabahay ka dhigay, wax kastaba way baabi'inay. Fitno noocaas ayaa imaan doonta yidhi nebigu cali salawaatullahi wasalaamu calayh. Fitno oo u mawjadaynaysu dhahay ka mawji albaxri alghaziir, bad buuxdo oo kaleeto say u mawjadayso oo kaleeto u hiraraynayso, fitno noocaasa imaan doontu dhahay salawaatullaahi wasalaamu calayh. Nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi wuxuu sheegay in qiyaamuhu aysan qumaynin, wallaahi laa tadhabu addunya xataa laa yuraa fi lardi man yaquulu allah allah, ilaa adduunyada laga waayo qof yidhaahdo allah allah yah ayaa la gaari doonaa hudha. Qof allah dhahaba dadka adduunyada jooga oo dhan markii la gaaro, yani zamankaas markii la gaaro qof allah yidhaahdo allah allah. Xadiis kaloo kaas u dhow wuxuu ku sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi laa tadhabu dunya, adduunyadu tegi mayso ilaa aan lagu arkinin calaa wajhi alardi ilaa lukac ibnu lukacin. Lukac ibnu lukac maxaa micnihiisu? Damiim oo damiim kala dhalay wey, yacni ama ibnu zina ibnu zina kala dhalay waa.
Saasay culimmadu ku fasiraya. Lukac ibnu Lukac waladu zina, waladu zina kala dhalay waa wacel, wacel dhalay waa. Ma ogiye wax kaleeto aan arlada joogin aa la gaari doonaa, u dhahay rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh. Waa xilligan oo waa isku xilli la leeyahay Allah Allah qof dhahaya lama arkaayo. Axaadiistaas axaadiis saxiixa wa oo saas rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ku warinayo oo fitanta ku soo aroortay. Culimmada oo kitaabada qoreen oo sunanka iyo saxiixaynka iyo kulli baababa ay u hadlayaanoo gooni u gooyeenoo baabul fitani wa calaamaati saaca la dhaho ayaa jira waaya, magacdaasoo kaleeta iska leh, ama culimmadu xataa mu'alafaad gaar ay u sameeyeen oo ay uga hadlaayaan. Marka meeshaas haddaan fiirinno wixii jira oo annaga nagu noqosaynayo, nagu dabaqmaayo, waa inaan si gooniya u eegno. Waxaa jirta oo aan aragnay xilligan hadda la joogo dad diidayo Allah Allah. Nabiguna waa midda uu dhahayo calaa wajhil ardi laguma arkayo Allah Allah qof dhahayo. Waxaa moodaa marka qofkaasi inuu isku caddaynayo Allah Allah kuwii diidayey oo Lukac ibnu Lukac ahaa inuu ka mid yahay asaga, ama zamankaas uu dadkii yacni uu leeyahay zamanka sidaasa soo dhoweeya oo saas noqda oo Allah Allah ha dhihinina. Maxaa qofka dadka wuxuu ku qalqaalina? Wuxuu leeyahay Allah Allah haddii la yidhaahdo waa munkar. Afkiisu aad uu adag yahay qofkaas, jaraa'adiisuna waa badan tahay, dhiiranaantiisu aad u badan tahay. Allah Allah hadday munkar noqoto, adduunyada iyo aakhirada wax yaalla oo yacni maaragtay noqonaya xalaal ma jiraan. Qul illaah ku yidhi Ilaahi subxaana wa tacaala, suma darhum fii khawdihim yalcabuun, suuradda Ancaam. Allah dheh gaaladii markii oo nabiga calayhi salaatu wasalaam muranka iyo shiddada iyo dhibka ay kaa badiyaan, Allah dheh, uma darhum fii khawdihim yalcab, iskaga tag, ha iska dhex dabaasheen maaragtay waxay ku dhex jiraan. Marka markay ka jawaabayaan waxay leeyahay aayaddaana jirta markii la yidhaahdo, waxay leeyihiin Allah waxaa ka horreeyey jumlo oo waxaa lagu nasbinayaa sidaas. Oo hadda qofkaani Allah Allah markuu dhahayo ayada wax nasbiyey ma jiraan miya? Wax lagu nasbiyey ma jiraan miya? Allah Allah hadal meel haysta maahan miya? Markaasuu heer wuxuu gaaraa ninkaasi uu yidhaahdo, asagoo misaal ka samaynaya Ilaahay iyo khalqiga intuu isbarbar dhigo uu yidhaahdo, qof hadduu adiga ku yidhaahdo bal ka warran, uu yidhi yaa hebel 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 hadduu ku yidhaahdo oo markaad soo eegtid oo haddana shibkaa yidhaahdo, marka wuxuu ku leeyahay uu yacni isbarbar dhigaa Ilaahay subxaana wa tacaala iyo khalqigiisu isbarbar dhigaa, oo Allah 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 haddaad tiraahid oo aadan Ilaahay waxba weydiisan, Allah Allah daadaada waxay la mid tahay qofkaana hebel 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 aad dhahday oo kale ayay la mid tahay. Qur-aanka waxaa ku jira wadkur isma rabbika bukratan wa asiila, wadkur isma rabbika wa tabatal ilayh. Ismu rabbika la sheegaayo maxaa ku rumoobaya? Allah aa ku rumoobaysa. Asmaada Ilahay waa badan yihiin, laakiin Allah aa ka mid ah oo xataa aan ixtimaalin ayadu asmaa'da kale. Waxaa laga yaabaa inay maaragtay magac u noqdaan, sida nebiga calayhi salaatu wasalaam ra'uufun raxiim waata lagu magacaabayo, laakiin Allah wax loo bixin karo oo Allah aan Ilaahay aan ahayn subxaana wa tacaala ma jiro. Waxba markay aan ku dheeraan middan aan ka gudubno, mawduuceennii ayay un ka mid noqotay, laakiin waa mawduuc mudan in gooni looga hadlo. Taasaa dhici doonta yuu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ka hadlay nebigu calayhi salaatu wasalaam mid gaar ahaan annaka Soomaalida na khusaysa oo aad noogu badan, oo ah fitnatu alcasabiyati waalqabaliya. Fitnatu alcasabiya waalqabaliya na kala reebtay oo Soomaali kala gaabisay waa oo indhaha aan aragnay noo yeeshay oo naga reebtay caalamkii oo na baabi'isay oo welina la daba joogo, oo welina la daba joogo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: waaladii nafsu Muxammadin biyadih layadacanna aqwaamun fakhrahum bilaabaa'i ow layakuunanna ahwana cinda Allaahi min aljuclaan.
Ilaahii Nebi Muxamed nafsadiisa qudradiisa ay ku sugan tahay aan ku dhaartay, buu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga hadduu asagoon dhaaranaaba hadalkaysa laga aqbalayaa oo rasuulka Ilaahay uu yahay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin nabigu wuxuu u dhaaranaya waxa waaye hadalkaani inuu yahay hadal adag oo dadka uu ku socdo oo ay khusayso, aysan cayaar cayaar aysan uga hoos bixinin hadalkaani, aysan ku gafinin. Wa layadacanna, laamulqasam iyo nuunu tawkiid wa la wallaahi yaan ku dhaartee, yadacanna waa ka tagayaan, way ka tagayaan, way ka tagayaan, aw la yakuunanna, ama way ahaanayaan oo ahaanayaan oo ahaanayaan ahwana, kuwa ka liito, ka dullaysan, cindallaahi ama calallaahi, Ilaahay agtiisa, min aljuclaan, bahalka doorshaanka la yidhaahdo oo yacnii saxarada ku dilindileeya sankiisa iyo madaxiisa, kaasa ka liidan doonta inuu yahay nabigu salawaatullahi wasalaamu caleyh. Ilaan kugu dhaarshee, Soomaali ma ka liidataa maanta doorshaan mise ma ka liidato? Waa isnaqaanaa haddaan Soomaali nahay. Dadka gudaha joogana saan ay ka dhigtay casabiya, kuwii dibadda u qaxay oo intay haajireen ka cararay meeshan oo isdhahay bal meelaa ku badbaadiin tagana, kuma haystaan sharaf iyo karaamo iyo qadar kuma haystaan. Waa soo aragnay, kuma hayaan. Wallaahi marmarka qaarkood waxaaba isleedahay halkaana roon laga cararay ayaa roon. Markaasa kuwii halkan joogana waxay moodaan kuwa cararay oo meel tegey inay badbaadeen oo ay wax u badbaadeen. Ma leh wax badbaaday ma leh. Halkaana saana lagu yahay, meeshii loo cararay la magan galayna laguma badbaadin. Badbaado waxay ahaan lahayd in la qaato rasuulka hadalkiisa calayhi salaatu wasalaam, oo meeshaada adoo jooga barwaaqo waa ku haysataaye rasuulka hadalkiisa ay yeeshid calayhi salaatu wasalaam iyo diinta waxay ku dhahayso, taasaa ku badbaadi lahayd. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiiskaas saasuu ku sheegay. Mid kale nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegayaa ummadda muxamadiyada oo dhan, laa fadla licarabiyin calaa cajamiyin ilaa bitaqwa. Nabigu salawaatullahi wasalaamu caleyh wax yacni dheeraada ma leh midka carab u dhashay, midka cajam u dhashay, waxba ma dheera ilaa bitaqwa. Ilahay taqwadiisa lagu kala, Ilaahay cabsidiisa ayaa lagu kala sarreeyaa oo loogu kala dhow yahay. Ilaahay ma ogiye, Ilaahay looguma kala dhowaado dhalasho iyo maaragtay muxuu ahaa reer hebel. Kullukum min aadama wa aadamu min turaab. Kan waa daliil uu ku siiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam oo ah daliil diiniya, kanna waa daliil caqliya. Adiga xataa caqligaaga maku tusi waaye kullukum min aadama? Soco, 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 Aadam lee gele. Kan hadda aa fogeynaysid meelaa iskaga soo dhacaysin. Aadam sheef, Aadam yacni sii shishabaha aadin. Aadam waa nebi Aadam day, waa adduunyada ka soo bilaabatay. Aadam bah aadi. Kan adduunyada cirifka ugu shisheeya jooga oo Raashiya u dhashay iyo adiga Soomaaliga halkan maanta jooga meelaa iskaga soo dhacaysiin. Soco, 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 meelaa iskaga soo dhacaysiin. Kii meel kale aadna iskaga soo dhicin, Aadam, Aadamaa iskaga soo dhacaysiin. Kullukum min aadama, Aadamna xaguu ka yahay? Wa aadamu min turaabin. Hal meelaa la wada galaaba, ciiddaasa laga wada yimid. Aadam xataa ciidu sii galaa, soo maaha? Maxaa marka qofkan dheertay adiga? Haddaad tidhaahdo qofkan waa yacni mataqaanaa ree hebelow ka dhashay iyo ma aniguna ree hebelaan ka dhashay, waxaas aa dhahay. Ree hebelka iyo ree hebelka aad sheegaysid Ilaahay ma yaqaano. Ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum walaakin yanduru ilaa quluubikum. Quruxdaada Ilaahay ma fiirinayo, weynankaaga iyo caddaankaaga iyo ballaarnidaada iyo quruxdaada iyo shakligaaga iyo muuqaalkaaga Ilaahay ma fiirinayo, walaakin yanduru ilaa quluubikum. Quluubtiinuu Ilaahay fiirinaa subxaana wa tacaala. Qalbigu markuu fiican yahay, jirkaaga iyo muuqaalkaaga siduu rabo ha u ekaado, mid iska liita ha ahaado muuqaalkaaga, mid fiican ha ahaado, Ilaahay dan iyo muraadu ka leeyahay male muuqaalkaaga. Qalbiguu fiira. Qalbigaagaas hadduu fiican yahay, Ilaahay agtiisa waxaa ka haysataa. Laakiin maalinta qiyaamo la tago oo Ilaahay agtiisa la tago ayaa dadka maanta laanlaan iyo laandheer iyo laanheel kala sheegayo, maantaasay ogaan doonaan qofkii laandheer iyo laangaab kale ah. Maantaasa la kala ogaan doonaa, maalintaasa la kala ogaan doonaa. Ha yaysan yacni kugu gaabanin camalkaaga. Wallahi wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, yaa man abda'a bihi camaluhu Lam yusric bihi nasabuhu. Qofkii camalkiisa uu la gaabto maalinta qiyaamaha oo credit fiican aan haysan oo akoon aakhiro waxba aan ugu jirinin, laakiin akoonnadii adduunya u buuxbuuxeen, ma horumarinayuu dhahay beeshii uu ka dhashay iyo nasabkiisii. Maalintaas waxay u tarayaan ma waxba uma tarayaan. Qiyaama maanta la joogaa, xataa qiyaamo ka hor iska dhaafa. Qof markuu qiyaamo meel dheer ka raadinayo, qofka markuu dhinto ay qiyaamihiisa bilaabanaya. Qofka dhimashadaadiina maxaa ka dhiman? Ilaahayaaba og inta ka dhiman dhimashadaada. Ilaahayaa og inta ka dhiman dhimashadaada, ma ogid adig. Marka aad dhimato qabriga lagu geliyo ay su'aashu kuu bilaabana. Maalintaasaa waxaa kale ogaan doontaa camalkaagii inaad ku shallaydid adduunyada intaad joogtay, maxaa camal fiican aan u soo maaragtay kasban waayo. Tan waxa waaye marka nebigu calayhi salaatu wasalaam waa fitnada ayadana qabaliyada uu ka digay rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Abidacwa aljaahiliya uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, wa ana bayna adhurikum dacuuhaa fa innahaa muntinna. Mar ay saxaabadu ay sameeyeen, Aws iyo Khasraj ayay ahaayeen, markii Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala aayaddii wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu wadkuruu nicmatallaahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana. Aayaddaas markay soo degtay oo reer Aws iyo reer Khasraj oo 120 sano dagaalamayeen uu nebigu heshiisiiyey oo walaaleeyey oo ay walaalo noqdeen, ayadoo muddo yacni sidaas lagu joogay ayaa maalin maalmaha ka mida nebigoo dhex fadhiya yay maaragtay waxaa ku kacay dagaallo hore iyo waxyaabo ay maaragtay waqaaci hore iyo macaarig iyo soo dhex martay yay soo xasuusteen. Markaasay intay gabayo isu tiriyeen maalmahaas, yacni maalmahaas gabayo la qaaday oo la isu tiriyey, yay muxuu ahay wixii korkay ka xifdisan yihiin iyo maaragta qaar ka mida ay soo mariyeen. Markaasay hubka isu qaateen. Nabigii calayhi salaatu wasalaam jooga meesha, nabigu calayhi salaatu wasalaam saanu intuu fiiriy wuxuu yidhi: abidacwa aljaahiliya wa ana bayna adhurikum? Ma habarwacadkii jaahiliyada ayaad bilowdeenuu yidhi hadda anoo idin dhex jooga? Dacuuhaa fa innahaa muntinna. War ka taga, waa qurne, ka taga, iska daayid, ka taga. Hadda asxaabta rasuulka way dhaga nuglaayeen, nebigana war way ka maqli jireen. Haa, way ka maqleen. Markaasay dhigeen ay hubkii iyo wixii ay dhigeen, way maqleen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ummadda muxamadiyada wax nabiga maqla loo baahan yahay, sidaas asxaabta u maqli jireen. Dad maqla oo waxaan iska daayaa loo baahan yahay oo joojiyo, oo aakhira intii la gaarin saanuuba idin yeelay oo uu noo baaba'shay qabiile, maxaa u daba joognaa? Wax yidhaahdo alaysa minkum rajulun rashiid, qof caqli leh ma laga waayey dadka oo yidhahdo war waxaan laga joojiya? Tan waa tan rasuulku uu sheegay calayhi salatu, haddii la yeelana lagu badbaadayo, haddii la diidina khasaaradan lala kulmayo. Markaa nebigu salawaatullaahi wasalaamu caleyh fitnooyinkaas iyo kuwo kaloo aad u tiro badan hadda halkan aanna ku soo koobi karin ayuu ka hadlay. Waxyaabihii uu ka hadlay haddii aan soo khulaasayno waxaa ka mid a nebiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh fitnada la dhahaayo intishaaru alkidbi waalfisqi waalfujuuri waalkhumuuri. Waxaasoo dhan waa sheegay nabigu calayhi salaatu. Wuxuu sheegay fitnada oo qofka dadka hogaamiyahooda ama zaciimkooda uu noqonayo ardaluhum, midka ugu radiilsan, ugu liita, zaciimu alqowm. Waa xadiiskii wuxuu ku jiray 15-ka qofood, 15-ka yacni khaslo ayuu ku dhex jiray. Inuu noqdo kan hogaamiya qoomka ama qabiilada hogaamiya kan ugu liita inuu noqdo, calaamadaha aakhiru zamanka ka mid too. Wa ukrima arrajulu makhaafata sharri, ninkana in loo karaameeyo ayadoo laga cabsanayo, cabsi laga cabsanayo yacni shartiisa. Karaamo ma mutaysan, laakiin waxaa loo karaamaynaa shartiisa laga cabsana. Markuu dadka waddada uga hor yimaado ama uu soo baxo, labadii qofoodoo isla jooga u sheegayaan, way isu sheegayaan waaye qofkii sharta badnaayaa soo socda waaye. Markaasa la salaama, salaam uusan mutaysana, assalaamu calaykum ayaa la leeyahay, si hal mar le ilaahowna gudbi, yaa hal mar le ilaahowna dhaafa loo yidhahdo bisa. Kaas waa midkuu sheegaya nabi salawaatullahi wasalaamu. Arrimahan marka Oo fawdooyinkan noocaana iyo waxaan iyo maaragtay ay ka mid yihiin nabigu ka hadlay alayhi salaatu. Waxaa ka mid ah waxyaabaha uu sheegay aakhiru zamanka inuu banaayo dalaaqa tashatudka, caa'ilaadka burburaaye, guryaha baaba'aye, jajabaye. Maxayna ka dhalanaya baa nabiga alayhi salatu wasalaam? Khuruuju nisaa'i can daacati rijaali, haweenkiiyaa raggii isla simayo oo isku dharaan dhirinayo, daacaddii raggay ka baxayaan. Taasuu nabiga ka hadlay alayhi salaatu wasalaam. Nushuuska badanaado. Nushuuska maxaa waaye? Tacanudkii, madax kakanaanta waa oo gabadha xaaska ah oo la qabo dhinacna loo dhigi waayo oo ay diiddo, yacni mataqaanaa, inuu ninkeedii uu u noqdo qaa'im, mid amarkeedii macnaha uu mas'uuliyaddeedii haya, oo ay ku hor cararto oo ay ku gorob barodo. Ama waxay ka imaan kartaa halkaas kaliya maahane, raggiiyo qawaamadii iyo mas'uuliyaddii la saaray dayaco oo dayaco oo gudan waayo, ayadana way ka imaan kartaa. Taasuu nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyhi uu ka hadlay. Wuxuu ka hadlay nebigu calayhi salaatu wasalaam cadamu alijaabati lidducaa waalqabuul, cadamu alqabuul walijaabati liducaa, ducadii in la aqbali waayo. Qofkii wuxuu leeyahay yaa Allah, yaa Allah, uu ku celcelinaya, walaa yakaadu yustajaab, mana ku siganayo, uma dhowaanayo xataa in la ajiiyo. Markaasuu nabigu calayhi salatu wasalaam xadiis wuxuu ku sheegay qofkan wuxuu yidhi: madcamuhu xaraamun wa malbasuhu xaraamun wa mashrabuhu xaraamun wa qudiya bilxaraami fa anna yustajaabu lah. Cuntadiisu waa xaaraam, cabitaankiisu waa xaaraam, dharkiisu waa xaaraam, beydkiisu waa xaaraam, wax kastuu haystaba waa xaaraam. Fa anna yustajaabu lah, sidee loo ajiibayaabo? Asagiina maaragtay yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah uu leeyahay, sidee loo ajiibaa? Marka cadamu lijaabati liducaa waxay ka mid tahay waxyaabaha keenayo natiijatan can kasrati akli alxaraam wa qilati alxalaal. Xalaashiyaa yaraanayso, xaaraantiyaa badanayso. Nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhi wuxuu sheegay aakhiru zamanka markii la gaaro in uu badanayo xasad iyo caynta iyo isha iyo dadku inay ishabaaraan oo isinkaaraan, taasaa badanayso baa rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh. Markaasuu nebigu axaadiistu wuxuu ku sheegay wafiyaadka iyo waxa loo dhimanayo zaman waxa la gaari doonaa uu dhahay inta ugu badan oo loo dhimanayo ay noqoto il iyo xasad, il iyo xasad, dadka is xasdaan ama ay is ilaayaan. Wuxuu kaloo sheegay shacwadada iyo sixirka waxa la yidhahda inay badan doonaan aakhiru zaman, iyo dadku inay is inkaaraan oo inkaar gam iskaga dhigaan oo isbaabashaan. Waxaasoo dhan rasuulku ka hadlay salawaatullahi wasalaamu. Culimmada islaamka marka mu'alafaad iyo kitaabo ay u sameeyeen oo ay u gunteen oo ay u baabeeyeen ay jiro oo mutaysto duruus ahaan in la akhriyo oo masaajidda lagu akhriyo. Way fiican tahay mashaayikhdu inay akhriyaan iyo masaajidada ku akhriyaan si loogala baxo ictibaar oo dadka qafladda haysto calal aqal wax ka mid ah, qaar ka mid ah ay uga soo laabtaan. Waxaa ka mid ah tasallud alkufaari cala almuslimiin, muslimiinta kufaarta waxaa lagu salladayaa muslimiinta. Xadiis waxaa nabigu calayhi salatu salaam uu dhahaya: yuushaku an tadaaca calaykum alumam fayajtamicuukum kama tajtamicu alakalatu cala alqasca. Qaaluu amin qilati naxnu ya rasuula Allahi? Qaala laa, antum yowmaidin kathiir walaakin guthaa'un ka guthaa'i asayl. Wuxuu dhahay waxaa dhowaan doonta oo imaan doontaa inay ummadaha gaaladaa isugu keen yeertaan, haddaad muslimiintii tahayn inay isugu kiin wacdaan oo isugu kiin yeertaan, fayajtamicuukum, ay idinku soo kulmaan, kamaa tajtamicu alakalatu cala alqasca, xeerada say ugu soo meegaartaan dadka loo keenay, xeerada cuntada ku jirto ama weelka cuntada ku jirto dadka cunaayo siday ugu soo yacni hareeraystaan oo u soo meegaartaan ayay gaaladu intay idin yacni soo tashadaan yay idinku soo meegaaran doonaan.
Markaas asxaabtu waxay weydiiyeen rasuulka Ilaahayow, maalinkaas isaga ah sidaa ma waxaan na yeelayo yaraan annaga aan dadka ka yarnahay? Amin qilati naxnu yaa rasuul Allah? Yaraan miyaa saas noo gelayso muslimiinta haddaan nahay oo gaalada aan ka yarnahay? Markaasuu dhahay: laa, mayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Antum yowmaidin katiir, aadaad u badan tihiinuu yidhi, walaakin ghusaa'un ka ghusaa'i sayl, daad hooratiin, hoorta oo daadka xumbada oo yacni hirka uu keeno ama baddu ay keento oo kaleeto ayaa tihiin, oo hirku markuu ka noqdo iska baaba'aysa oo meesheeda ku damayso, xoortaasoo kale tihiin. Wax aa awood leedihiin iyo waxaad tihiin waxaa ka dhimateen macnawiyaadkii iyo niyaddii iyo maaragtay wax alla wixii idinku xambaari lahaa iimaanka aa idinka baaba'ayuu leeyahay nabigu salawaatullahi wasalaamu caleyh. Zamanka hadda la joogo ma tahay mase maaha? Waa kuwaasaa dhexdeenna sidii qaandadii oo kaleeto loo cunaayo, maaragtay intii lasoo dhigto. Meeqa dowladooda ku wareegsan Falastiin? 10 dowladood waa ka badan yihiin. 10 dowladood oo muslim ah way ka badan yihiin. Walaalahooda dhexdooda lagu cunayaa. Ha, waan ku jirnaa, waxba yaana iska reebin annaga haddaan Soomaalina. Waa kaasaa, waa la baaba'ina maalin walba, wax loo tari karo lama arko. Xataa ducadii waddamada qaarkood ducadii loo ducaynayay oo la dhahayay "Allahuma ansur liikhwaanina Falastiin", Ilaahow walaalaheen Falastiin u gargaar, Ilaahow allahuma maaragtay ahlikil yahuuda wanasaara, Ilaahow yahuud iyo nasaara jebi, xataa waddamada qaarkood waa laga diiyey, ma dhihi kartiina li. Ha, qofkaasi marka waxa laga rajaynayo maxaa waa? Ya wadaalika adcafu liimaan, waa meeshii ugu dambaysay, waa xabatu khardalin min iimaan oo ku hartay meesha noocaas, yani dhaqankaas noocaas uu yaallo oo loo ducayn waayey xataa wax kaleeta inta lasoo gudbay. Heerkaasaan maraynaa, waana midda nebiga uu ka sheekaynayo waa calayhi salaatu wasalaam. Taxaadiista marka maxaa laga faa'iidaysanaa guud ahaantee? Horta Nebi Maxamed risaaladiisa iyo nebinimadiisa say u xoog badan tahay aa laga faa'iidaysanaa. Ma nebiga hadda nala joogay 1400 iyo intaas oo sano ka hor ma tahay markuu nebigu ka sheekaynayo? Wallaahi xaqan rasuulullaahi Muxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi oo Ilaahay soo diray inuu yahay oo qof walba oo iimaan leh uu ka qaadanayo. Midda ugu horrayso. Midda kale maxaa waaye oo laga qaadanayo? Waxa waaye noloshiinna cuntada aa cunaysin kaliya maaha, biyaha cabaysin maaha. Haa, ogaada nolol kale inay jirto, noloshaasoo ah diinta inaad ku dhaqantiin, diinta inaad ku dhaqantiin. Tan waa nolol haddii sida ay tahay loo qaadan lahaa oo waxyaabaha looga baxayo yacni rasuulku uu sheegayo calayhi salaatu wasalaam la yeeli lahaa, waxa waaye noloshii kaamil ay noqon lahayd. Aye, maxaa xal ah marka? Hadda intaanoo fidnaa waa la sheegay, xalkiina diintu ku jira ayadan. Ka'annamaa tamuru inay fidnooyinkaasi marayaan oo kaleeto daday ula mid yihiin hadda oo zamankana wax ka jooga oo dadka saalixiinta ay ka mid yihiin. Calal aqal waxay samaynayaan maxaa waaye? Waxa waaye alaa bidikrillaahi tadma'inu alquluub. Dikriga Ilaahay ayay quluubtu ku xasishaa. Qofka mu'minkaa waxaa laga rabaa xisni iyo dikri inuu samaysto. Waa dikriga Ilaahay ha ka tegri. Soomka iyo salaada iyo xajka iyo acmaasha saalixada oo dhanba horta dikriga Ilaahay ka mid yahay, laakiin Qur'aanka kariimka ayaa ugu weyn dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala. Dikriga Ilaahay Qur'aanka kariimkaa ka tegey. Qur'aanka kariimka oo laga haajiraya asaga naftirkiisa min calaamaati aakhiri zamaan uu ka mid yahay. Wa qaala arasuulu yaa rabbi an ina qowmii ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura, uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maalinta qiyaamo markii la tago, rasuulkiiya wuxuu qoomkiisii ku dacweynaa, qoomkan way ka tageen ina haada alqur'aana mahjuura, qur'aankii waxay ka macnaha ay ka samaysteen oo ka yeesheen mid laga haajiro ayay ka yeeleen. Mahjuuru tilaawati wa mahjuurulcamali, tilaawadii ama ka haajireen qur'aanka la akhri lahaa, ama camalkiisiyay ka haajireen, ama yacni si kastoo qur'aanka uu yahayba in laga haajiro qur'aanka lama ogolo. Qur'aanka waxyaabaha fududaynayo ka mid yahay masaa'ibta. Horta nambarka koowaad waxa weeye qur'aanka kariimka in loo soo laabto oo la akhriyo oo qiraa'adiisa way waxa yacni ugu muhiimsan waay. Waxa kaleeto dhan qiraa'adaasay daba joogaan. Aayaddan hadda rasuulka sidan uu leeyahay, waqaala rasuulu yaa rabbi ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura, Iyo aayad kaleoo Qur-aanka ku jirta, laba aayadoodoo midna cabsigelin ay tahay, midna ay tahay weeye ehebin. Ehebin waxaa la dhahaa dhaarin ama qasam oo wax lagugu dhaariyo, waxaas Ilaahan kugu dhaarshay lagu dhahobo. Sida macnaha oo Qur-aanka uu u weyn yahay, mid waa tana oo cabsigelin waayo. Midda kaleetana waxa weeye walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakirin, walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakirin. Qur-aanka waxaan u fududaynay dikri iyo xus iyo in la akhriyo iyo in lagu waano qaato. Fahal min ee fahal ma jiraa, min mudakirin, mid ku waano qaadanayo ma jiraa? War ma idinku jiraa iyadoo laleeyahay oo kaleetay la mid taha. Waxaa moodaa marka dadka dhagaha inay uga jiraan, yacni waxyaabo dhagaha ka oodaya. Intaana Qur-aankii kariimka ahaa uu Ilaahay ku sheegaa subxaanahu wa tacaala oo uu leeyahay war dad ku waana qaata oo Qur-aanka akhriya ama ku waana qaata ma idinku jiraan? Waxaa la rabaa in la ajiibo oo la yidhaahdo Ilaahow waa nagu jiraan, amarkaagina waa qaadanay. Walaalayaal, marka waxaan isu dardaarmaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa wax walba looga gudbi karo. Waxaan isu dardaarmaynaa dikriga Ilaahay. Waxaan isu dardaarmaynaa awaamirta diinta in la qaato. Waxaan isu dardaarmaynaa zamanka fitnada ah in aan maaragtay fitnada lagu dhex milmin oo awaamirta rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayh iyo Qur-aanka kariimka ka imaanayso in la qaato. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.